Xalay saqdi dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinayay amniga ka fuliyey tuulooyinka Taxsiile, Warmaxan iyo Shirey oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday xubno loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay in ka badan 8 xubnood, waxaana hogaaminaya howlgalka taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, taliyaha booliska degmada Wanlaweyn, Gaashaanle Dhexe Cabdulle Isaaq, taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad, Cali Cabdulaahi Halac, iyadoona ciidanka intii uu socday howlgalka ay sameeyeen baaritaano iyo xog ururin la xiriirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha guutada toddobaad, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, oo la hadlayay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Howlgalkaas oo noo bilowday abaar 8 saac habeennimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Sharey iyo Buulo Xaashi. Habeenimaana ciidanka kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Operation-kaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guud toddobaad qaybta 6 Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
In ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.